Aad baan ugu mahadcelinayna baa naga farayo. Wax badan alle nadiif haqaani maaha. Maxaan maqlay nin baa dheberi war ninyow, sidii Ilaahay wax u qaybiyo ha noogu qaybine, sidii nabiga wax u qaybiyo noogu qaybi. Nabigaa noo dhahma. Maxaa la dheh? Ilaahay wuxuu dheer inuu taajir ka dhiga kuna baahi uu ku dila, laakiin nabiga wuxuu loo dhiibo asag dadku u qaybina. Baana gabana leo mi kuwaa saasa wee kama sidii nabiyaasha u qaybinayaan wax u qaybisay, si daacadnimaad wax u qaybisay. Aadaa ugu mahadsanta.
Masale runtii khatar badan oo dadkuna iska fuduseen. Ayaan dhoweyd baa waxaan arkaya kilib la duubay oo aad u khatar badan runtii oo gaalnimo keenaya. Iimaankuna wuxuu ku dhisan yahay Allah in la weyneeyo oo la ijlaaliyo. Ilaahay oo lacaayo ama lagu jeesjeesana wuxuu ka hor imanayaa, uu burinayaa Ilaahay weynaantiisa. Meel inaad Ilaahay caydo ama aad ku jeeseesto iyo iimaankuna meel la isuguma yimaadaan. Daxaak wuxuu leeyahy markuu fasiraya qowluhu tacaala takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu, waxuu leeyahy ay tanshaqu alardu min cadamat illaah. Dhulku waxay u dhowaatay inay Ilaahay weynadiisa ay la dildillaacdo markay Ilaahay wiil ugu yeedheen. Nimankii munaafiqiinta ahaa yaa iyadoo ghaswatu Tabuuk loo socdo yay saxaabadii rasuulka wax ka sheegeenoo waxay dhaheen kuwan iyaga ee saaxiibbadeen ah wax ka cunto badan oo ka hunguriwan oo ka calool waaweyn lama yaqaano markii nabadgelyo la joogo, markii ragfooda istirana niman ka fulaysan lama arag. Waa saxaabadii uwow. Saxaabadu waa xamaalatu shariica. Ninkii saxaabada si cumuuma wax uga sheegana yakfur, wuu ku gaaloobayaa. Afraadda halkaa iga dhig, laakiin si guud saxaabada Ilaahay baa taskiyeeyey oo tahiray. Ninkii saxaabada rasuulka si guud wax uga sheegay wuu ku gaaloobayaa. Saxaabadii markay sidaa dhaheen yaa Ilaahay aayad buu soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahi iyo rasuulkiisa iyo aayaadka Alleh yaad ku jeesjeesaysaan? Ma iyagaad ku ciyaaraysaan? Maxay dhaheen markaas? Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waan un iska jidkaan ku goynaynay hadalladanoo waan iska yar ciyaaraynay, intaasay dhaheen. Dheh ama ha dhihin, Ilaahay wuxuu yihi qad kafartum bacda iimaanikum. Idinkii islaamnimo waad istayseen, gaalnimaanaad u banbaxdeen iimaan intaad lahaydeen kadib. Ayib, aayaddu waxay nas ku tahay oo caddaynaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aayaadkiisa oo lagu jaseeso inay gaalnimo cad tahay. Ilaahay oo daatadiisa loo qasto markaa ka warran waa jeestees oo saxaabadii baa wax laga sheegay, laakiin Ilaahay daatadiisa ruuxii u qasta wax ka sheegay ka warran. Kilibka aan soo wada waxaa weeyaan, nin baa meel xaflad oo la isugu yimid oo maamulka Gaarisa lagu magacaabayay yaa wuxuu yidhi erey aad runtii u khatar badan. Ereygaasi wuxuu ahaa baana gabana nin baa waxaa laga sheegay si cadaalad ah oo xaqaani aad wax u qaybisay. Nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi Ilaahay warniyahow siduu Ilaahay wax u qaybiya ha noogu qaybinin eh rasuulku siduu wax u qaybiya noogu qaybi. Ereygaasuu isticmaalay. Maxaa yeelay Ilaahay dadka qaarna gaashuu u dilay, qaarna dharag buu u dilay. Rasuulku laakiin wixii loo dhiibay dadka wuu wada siiyey. Laa shay ashadda kufran min hadihi alkalima. Naaqil buu ahaa, sidaasaa la yidhi buu yidhi, laakiin wuu sago wuxuu idhi baana gabana dadka waxaad wax ugu qaybisaa sida rasuulka wax ugu qaybi. Idan makhluuq iyo khaaliq baa cadaaladdii Allah la dhacniyey oo Ilaahay caadil ma aha oo dadku kala fadilaa oo rasuulka ka xaqaanisan. Kufrun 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 wa khuruujan can ilmillah. Waa gaalnimo, waa gaalnimo, waa gaalnimo, waa islaamnimo ka bax. Nin kastoo u qoslay oo u scabeeyeyna waxaa weeyaan isaguna waddadaasu marayaa, waddadaasuu marayaa. In la iskaga qoslo oo la iskaga jeeseeso diinta oo culimmadii ay nooshahay oo waxa la samaynaya uu waxaa yahay ruux bini aadmaha in la iska agtiisa la iska dhiso oo agtiisa la iska qiimeeyo, Ilaahayna sidaa loogu dhiirrado, waxaa ka khayr badan ruuxa inuu nafta intuu waayo adduunka uu ka tago intii Ilaahay hortiisa lagu caayi lahaa. Waxaan leenahay markaa Dadka noocaa sameeyey waxaa furan albaab aad u ballaadhan oo towba ah. Waxaa laga maarmaan ah inay ka tooba keenaan eryadaas, Ilaahayna uga soo noqdaan. Kiliibka nin kasta inuu ugu dhegaysan karaa. Ilaahay madaalimba? Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay dadka qaarna gaajuu u dilay, qaarna dherag buu u dilay. Soo Ilaahay axkamulxaakimiin ma aha? Axkamulxaakimiin soo Alla ma aha? Afcaashiisoo dhan waa xikmad. Macnaha waxa weeyaan, kun uu faqriga u diinayna Ilaahay dulmiguu ka galay, kan dharagta uu ku dilayna wuu u exday. Nabigaa ka cadaaladsan oo nabigu wixii loo dhibaa dadka u qaybiya. Waa gaalnimo, gaalnimo aan ka dambaynin. In cadaaladda Ilaahayna, wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid, wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Allihii sidaa u hadlay yaa maanta Gaars dhexdeeda lagu dacniyey oo Ilaahay maanta lagu dacniyey. Dadkuna inay wada dhegaystaan, dad badan inay dhegaystaan baa laga yaabaa, laakiin danqashadii diineed yaa meesha ka maqan. Erayadaas markaan leenahayna, culimmadu erayadooda dhegaysta markaa. Waidaa kaana alistihzaa'u billaahi kufran sawa'an istaxallahu aw lam yastaxillahu fa ina asabba kufru min baabi owlaa. Ninkii Ilaahay ku jasteesa gaalnimo weeyaan. Waxaa isku mid a hadduu xalaashado iyo hadduun xalaashanin. Ilaahay oo lagu jaseesay, Ilahay muxuu idhi? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waa jasees. Innamaa kunna nakhuudu wa nalcab. Waxaa wax laga sheegayna saxaabadii ahayd. Idan Ilaahay oo loola qasto dhaleecayn iyo ceeb way ka sii xag jirtaa. Yacnii lama fiirinayo ruuxan ictiqaadkiisu muxuu ahaa, lama fiirinayo, leanna waa ruux islaamnimo ku soo dhex barbaaray oo ummad islaama ku dhex noolaa oo culimo ku dhex noolaa. Hal yucdar? Hal yucdar ninka noocaasa ee 70 sano, 60 sano islaamnimo ku soo gaadhay? Maya, laa yucdar. Idan faina saba Allahi tacaala kufrun daahiran wa baatina cinda jamhuuri ahli sunna. Ilaahay oo lacayo waa gaalnimo kor iyo hoosba, qalbi iyo qaalibba waa gaalnimo. Waa sida culimmada Ahlu Sunna ay u badan yihiin, waa sidaas. Ibnu Taymiya raximah Allahu taala wuxuu leeyahay: ina saba Allaahi ow saba rasuulihi kufrun daahiran wa baatina. Ilaah iyo rasuulkiisoo la caayo kor iyo hoosba waa gaalnimo. Sawaa'an kaana asaabu yactaqidu ana dalika muxaram. Waxaa isku mid a ninka Ilaahay caayay inuu ictiqaadsan yahay inay caydani gaalnimo tahay ama xaaraama tahay, inuu xalaashado waa isku mid, inuu markaa almaansan yahay oo si kale ugu dha, kulli haada waa gaalnimo. Wuxuu leeyahay: wa haada madhabu alfuqahaa. Fuqahada ummadda madhabkoodu waa sidaas. Wasaa'ira ahli sunna, ahlu sunnaha intoosaa dhanna madhabkoodu waa sidaas. Alqaa'iliina biana aliimaana qowlun wa camal. Waa dad kale, iimaanku waa qowl iyo camal, camalu lqalbi wa camalu arkaan, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Afartan qodob buu ka koobnaa iimaanka cinda ahli sunnati waljamaca. Isxaaq bnu Rahawiya raximah allahu tacaala, sheekhu Lbukhaari, waxa uu leeyahay: qad ajmaca almuslimuuna. U fiirsa, qad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen oona u kala harsanayn, anna man saba Allaha aw saba rasuula calayhi salaatu wasalaam annahu kaafirun bidalik. Muslimiintu ma kala harsan ninkii Alla caaya inuu arrintaa ku gaaloobaya. Qaali qaadi Abu Yacla fi lmuctamad, qaadi Abu Yacla wuxuu leeyahay: man saba Allaha warasuulahu fainahu yakfuru sawa'an istaxalla sabahu lam yastaxil. Ninkii Allah iyo rasuulkiisa caaya wuu gaaloobayaa, ama ha xalaalsada caydaas ama yuusan xalaalsanin. Tan kale, Ilaahay oo lacaya waa Ilaahay oo nuqsaan lagu sheegay subxaana. Arrintaana Ilahay waa ka hufan yahay, waa intaagiyo qararin lagu sameeyey xurmadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal ina asaba acdamu wa ashnacu min mujarad alkufr. Ilaahay ood caydood cay loo qasado, gaalnimada xitaa uu ka daran yahay. Idan maxaa harsan nin yidhi Ilaahay ya ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa maciishatahum baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ilaahay soo si cadaalada wax uma qaybin. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay Afcaashiisoo dhan xikmad bay ku banaysan tahay. Macnaa ninka yidhi Ilaahay si cadaalada wax ma qaybina, rasuulkaa ka cadaalad badan, Ilaahay afcaashiisa xikmad kuma salaysan weyan. Dulmina waxaa la yidhaha shay meeshuu mudnayn la dhigo. Ilaahay meeshii wax mudnaa ma uusan dhigin buu ninkaasi yidhi. Kuwa u qoslay u sacabeeyeena xukunka way la qaadanayaan, laakiin baabka towbada u furna. Ninkii difaaca ee ka hadla ee yidhaaha arrintaas annagaa naloola jeedaana wayadkhul fii dalik. Nin alla ninkii ka danqada oo yidhaha reeba baa loola jeedaana, waa nin Ilaahay caydiisa raalli ka ah, isaguna xukunkaasi uu soo gelaya. Idan waxaan leenahay dadkaas Alla uu tooba keeno. Toobadu way furan tahay inta ayna naftu halkaa kalxamaha soo gaadhin, qoraxduna ayna galbeed ka soo bixin. Waxaa caddaynaya inay caydu qadar ka zaa'idsan tahay gaalnimada qowluhu tacaala. Ilahay muxuu uhi: walaa tasubu Allaha cadwan bigayri cilmi, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmi. Ilahay wuxuu yidhi sanamyada ay gaaladu caabudayaan ha caynina. Oo maxaan laa caynaynin? Ilaahay bay ku xadgudub iyo cadaabnimo Ilaahay u cayn doonaan. Idan wixii cayda mudnaa haddii caydii loogu diiday inay Ilaahay hadhow caayaan baa laga sababaya oo sabab u noqoto. Ruuxa Ilaahay cay la aaday maxaad u malaynaysaa? Waa qadarka zaa'ida gaalnimada. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi addunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhina. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa dhibaya, caynaya, wax ka sheegaya, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba Ilahay naxariistiisu ka dheereeyey. Lacanahum Allaahu fi dunya waalaakhira. Lacanaddu waa naxariista Alloo laga dheereeyo. Maxaa dhiman ninka yidhi Ilaahay baan cadaalad ahayn? Hadduu odhan lahaa naaqil keliya uu ahaan lahaa, waa la yidhi uu ahaan lahaa, waxbay ahaan lahaa, laakiin wuxuu ku sii daruu yidhi baana gafana. Hadde maanta xaqaani baa tahay, ninka odhan kara xaqaani mateede sida Ilahay waxaa u qaybinine, sida rususha wax u qaybi. Yani Ilaahay baan idinku dhaariyey, ruux muslim ah jidhkiisa qalbigiisa waxa maxamili karaa? Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Halkaasaan gaadhnay bini aadmi in la iska dhiso, in bini aadmi qadarin laga raadiyo, in Ilaahay lagu gaaloobay gaadha. U fiirsada, ha la tooba keeno. Marka Ilahay wuxuu ku sii daray: wa acadda lahum cadaaban muhina. Ilaahay dadka noocaasa wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeyo oo aad u xun baa Ilahay u diyaariyey. Idan waxaan leenahay meelaha markii la isugu yimaado, war bini aadmiyaan la iska dhisin, war bini aadmiyaan wax la moodin, war iyadoo bini aadmi wax la moodaya Ilaahay iyo diinta yaan lagu xadgudbin ee ha la is ilaaliyo, haana laga tooba keena arrintaas. Intii maxfalkaa joogtay, intii u sacabaysay, intii u qosashay, intii tidhi hadalkaas, waxaa leeyihiin albaab toobe eh, Ilaahay ha u tooba keenaan. Hadday ku sii dhiiradaanna ooy ku sii adkaadaanna ooy ka sii hadlaanna, hadayaga iyo Ilaahay cidna uma dhaxayso. Ilaahay baana sharkooda ku filan subxaana wa tacaala.